Caruurta horta oo aad u isticmaala, iskaba dhaaf caruurta, dadka waaweyn ay saameyn ku leedahay. Caruurtana way kasii xag jiraan. Caruurta macnaha saameynta ay ku yeelanayso waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa dhowr muuqaal oo hadda ka hor laga sameeyey tijaabo ah oo cunug inta mobile loo dhiibay, muddo markuu isticmaalaya kadib la seexiyey, isagoo hurdaayo mobilkii iyo gargaraacistiisii weli sii wada, macnaha maskaxdiisii weli waxay la shaqaynaysaa mobilka la shaqaynaysaa. Marka meeshaas marka waxaa ka dhalanayo hadhow qulub maskaxeed waxa ah in dheecaanadii mar walba oo telefoon uu helo oo dopaminekiisa soo deynayo, mar walba uu waayana macnaha ay oo dareemayo inuu murugaysan yahay, oo macnaha qofkaas oo murug dareemayo. Marka telefoonka ah wuxuu u noqonaa xaalad oo ku miisaamo farxaddiisa iyo murugadiisa oo ku miisaamo. Waxaa laga yaabaa miirka waxbarashadii inay qayb ka noqoto, dhibaato ay ku noqoto, oo xilligoo wax aqrin lahaa oo ku mashquulsan yahay mobile inuu daawado. Waxaa laga yaabaa afka iyo aqoontiisa inay ku noqoto caqabad, oo xilligii macnaha waalidkiisa ula sheekeensan lahaa af Soomaaliga uu si fiican u baran lahaa inuu si fiican u baranin. Hadda waxaa arkaysa guryaha haddaad dib ugu laabatid, dad jiro, ilmo jiro 4 sano, 3 sano ilaa 5 sano jiro oo af Soomaaliga aan xataa si fiican u aqoonin. Sabab kalena ma ahan, waa inta badan waxay ku foogan yihiin mobilka ku foogan yihiin. Waxaa laga yaabaa ereye English inay isticmaalayaan marmarka qaar, marmarka qaar inay Carabi isticmaalayaan, marmarka qaar af ay macnaha ku badan yihiin inay isticmaalayaan. Waxa kale oo saameyn oo ku yeelana dhaqanka oo saameyn ku yeelana. Waxaa arkaysaa caruur badan oo daawado YouTube-ka oo maantay waxaa laga yaabaa yaqaano waxaa loo yaqaano Shiva iyo oo macnaha hero, macnaha qofkaas u arka Shiva hero u arko oo iska dhigdhigayo, oo qaarkood ay u jajabeen ayagoo macnaha matalaya oo inay sariirta ka soo boodaan yah ee jajab ku dhacay, dhibaato ku dhacday. Marka maskax jireed iyo maskax macnaha xanuun maskaxeed iyo xanuun jireed iyo xanuun xiriireed intaba way ka dhalanayaan, waana saameynayaan aqoontoodana. Waxa waaye sidii loo baahnaa muu korayso, bulshada la falgelisteeda iyo interactionka bulshada ay la sameynayaan ma la falgalayaan. Oo waxaa laga yaabaa hadatan annaga waagii aan yareen in bannaanka nagala soo celcelinayo, laakiin ayaga haatan bannaanka inay aadaan lagu qasbaaba oo mobilka ta laga qaado, bannaanka aada, cabaar soo socda la dhahaa. Marka dhibaatada ugu weyn ee caruurta Soomaaliyeed ama caruurta jiilkan jirto haysato waa mobilka. Waa mobilka marka wax walbuu ka reebay, aqoontii ka reebay, wuxuu ka reebay dadkii la falgalkii ka reebay, wuxuu ka reebay dadkii masaajidkii inay aadaan oo ka reebay. Marka wax badan oo ka reebay. Dad yar oo ka faa'iidaysta waa ay jiraan, laakiin carruurta ma u badna. Macnaa carruurta dhibuu ku yahay mar walbaba, because ayaga caqligooda ma siinayo waxaana fiican, waxaana xun, kanaa cashir kanaa cashir ma ahan, waxaas ma siinayo maskaxdooda. Wax walba arkaan iska daawanayaan. Mida wax iska daawanaya hadataan waxaa laga yaabaa guriga marka Tony Tony iyo waxyaabahaas inay aad u yaqaanaan, ya Tony Tony yes baba iyo waxyaabahaas inay aad u yaqaanaan oo ay macnaha kusoo celinayaan. Marka ayaga ma kala soocan karaan waxaan waalidkii u kala sooci lahaana inta badan waqti uma hayo. Waxaa laga yaabaa ama inuu shaqo ku maqan yahay, maamadii inay si kale u mashquulsan tahay, telefoonka asaga loo dhiibay, marba meeluu la galaa. Waxyaabaha marka hadda dhaqan xumada keenay naftirkooda oo baraha bulshada ayaantan ku faafsanaa, oo cunug yar oo 8 jir meelahaas ah iyo gabar walaashiisa iyo waxa ay samaynayeen oo kale, waa wax ay ka arkeen macnaha shaashadaha ay ka arkeen. Waa ciyaalka waxay arkaan macnaha inay xun yihiin ma oga ayaga, waxay isku dayayaan inay tijaabiyaan isku dayayaan. Musaarica hadduu arko, waxaa laga yaabaa cunug ka yaraa inuu ku tijaabiyo oo dhulka la galo oo ama dhibaato uu gaarsiiyo ama uu ceejiyaba. Marka waxyaabahaas oo dhanna waxay ka dhalanaya waxa wuxuu arkaya cunugan inuu practice u bedelo rabaa, caqli ku filanna ma lahan. Marka waalidkii hagi lahaana waa waxa waaye duruufa iska haysto, ama shaqay ku maqan yihiin, ama waxbarashadoodii ka fikirayaan, ama waxyaabay la daalaadhacayaan. Marka inta yarta mobeelkaas laga celin karo in laga celiyo, laga xakameeyo. Xataa marmarka qaar waxaa arkaya ayagoo meel farxada loo soo waday oo la farxad siinayo, telefoonka inay ku dhegan yihiin, oo marka telefoonka laga qaado wixii dhan loo qabanayo uusanba ogeynba, macnaha ay macnaha xanaaqaysa ama oynaysa, telefoonka lagu sabayo. Marka attentionka dhan telefoonka waa ka raacay. Marka waalidiinta iyo kulli waxa waaye wuxuu ku yahay caqabaduu ku yahay telefoonka, carruurtana caqabaduu ku yahay.